War farxad leh, war farxad leh, waa boqoradii gymka oo maanta shahaadadeeda la siiyey, macalimad gym ahna noqonaysa.
Ebelka hore gymka wax u dhigi jiray inaan jirkeyga ku quraxsado, inaanay isku dhisaan u dhigi jiray. Shahaadada aan ujeedid, saaxiib, dhedheel laguma siinayo. Waa inaad jab badan soo martaa, waa inaad yacni xalahayo waqti badan gelisaa. Sidaas markaas kadib aa laga yaabaa inaad qaadid anything aa garanaysid, exercise walbaa garanaysid, kadib aa lagu siinaya shahaado.
Gabdhaha doonaya gymka
Maanta aniga ebelka hore gymka wax u dhigi jiray inaan jirkeyga ku quraxsado, inaanay isku dhisaan u dhigi jiray.
Hadda macalimadaa noqonaysa.
Waa dad baa igu dhiirigeliyey, dhaheen hibahe waxa u eg tahay qof macalimo gym ayaad u eg tahay ee macalimo gym ma noqotid. Dad badan igu dhiirigeliyey. Sida markaa TikTok kusoo biiray aa laigu dhiirigeliyey inaan macalimo gym noqdo.
Si fiican.
Waay aan xaalahay ku dadaalay inaan
Maanta shahaadadeeday haysataa, waa arkaysaa boqorada gymka oo noqonaysa macalimad gym oo gabdhaha barayso.
Waa noqon karaa. Cid iga hor istaagta.
Shahaadadana waa
Inaan shaqo gym hela keliya weeye, ma fahamtay?
Shahaadadana waa caddeyn. Dhammaan gymamka way soo wici karaa haddii loo baahan inay macalin noqoto.
Macalimo Soomaali haddaa u baahantiin waa soo wici kartiin. I'm ready.
Marka ka wara dareenkaada iyo farxadaada markaas?
Aad u faraxsanahay because of shahaado gym oo sidaa ku heshay detail ma aha. Waana waqti badan bixisid weeye.
Si fiican.
Juhdi waqtiga badan aa bixiya aan ku helo maanta, waana ku faraxsanahay. Waxaana kasii wanaagsanaan lahayd marka kow la isiinaya shahaadada inaad markaasi aad aragtida wanaagsanaan lahayd sidaan u farxay. Hadda waxay aragtaan oo shahaadadii soo qaatay oo guri kugu imaada farxad dartiisa, xaafadeeda xitaa ma aadin, asxaabteeda u imaada, farxadeeda saan yani ula qaybsado. Isla markana waxa waaye waxay dhaheen dadka aan la wadaagno, saasaan inala wadaagnay. Dee xalaha hibaha yareysanina waa naag shahaado.
Sawaaxili xataa waa kasi.
Waxaa kusi waaya 8 sano, 8 jira wadankaa laga keenay, crazy man. Laakiin badanaa
Maalinta oo la hadlaysa ana xataa waa yaab oo sawaaxiliga ku hadlaysa.
Maalinta lacagta lagu haystaa, maalinta lacagta lagu haystaa, maalinta lacagta lagu haystaa.
Maalintii kale oo meesha dalxiiska tagayna markaa sawaaxiliga ku hadlaysa.
Ya laakiin waxaan jeclahay badanaa af Soomaaliya inaan ku hadlo because maskax yar ahay, laba luuqad waxaa maskaxdeeda ma gasho.
Marka asxaabta waxaa leenahay boqorada gymka waatan. Haddii gymkaada aad u baahan tahay in macalimad ay noqoto, waa la soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxay fursad siinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo doonaya in jirkooda ay dhisaan, traininkeedana ay kaga faa'iideyso waxbarashadii iyo experience maala mase khibrada dhana.
Khibrad.
Khibrad.
Online trainingna waa bixiyaa, home trainingna waa bixiyaa, and full trainingna waa bixiyaa oo gym, anything waa ila soo xiriiri kartiin. Pagekeyga meesha, yani pageka meesha nagu soo tag gareena, pagekaas soo tix raaca, soo follow garee, halkaas ila soo xiriir. Qoraal walba soo dirtay, wax walba soo dirtay waa arkaya. Pagekeyga la soo raaca si toos hadday ii baahan tahay.
Marka gabdhaha dhigan kara da'da intee u dhexe?
War horta ama sideed naag 8 jir xitaa way dhigan kartaa, ayadayaa dhigan karto. Gym da kuma xidhna, gymka la sheega caafimaad waa.
Si fiican. Gabdho yar yar oo buurbuuranaya jira waa caatayna.
Haa, aniga marka gym aan bilaabayay waxaan jiray 15 years, ma ii dhamaystirin xitaa, ma ii buuxsamin xitaa. Macalimadeeda raba inaan waco oo haddaay waa igula dhegtay, macalimadda way diiday, waxay tiri xaalahay ma rabo inaan public waxaas la keen, macalimad Soomaali waaye. Marka 15 sana ani gym ku bilaabay. Mara iskuulka kasoo cararay, ana soo primary school dhigi jiray, anaa 15 jir iskuulka kasoo cararay. Waa cayilnaa, waxaa lagu tilmaami jiray da'da hadda aan jiro aa lagu tilmaami jiray waagaas 15 years aana jiray. Taasaan yani igu kaliftay inaan gym galo. Sababta igu kalifto waayaa inaan gym galo. Markaasa gym raadiyey, gymka Bincaliyaa ka bilaabay. Bincali qofkii yaqaana yaqaan, eedka ku yaalo. Saa u wada u waday, haddana heer waxaan gaaray baan shahaada aan ka qaato. Tanna waxa waaye dad, yani dadka social media ku jiro oo siiba TikTok ku jiro ayaa waxay igu dhaliyeen inaan macalimad gym noqdo, because waxay dhaheen jirkaaga iyo qaabkaaga waxay og tahay macalimad gym ee macalimad gym maa noqoto. Si liigu hayaba marka dambe waxaan go'aansaday inaan macalimad gym noqo oon shahaada aan qaato.
Marka shahaadadan xafid, bac gili.
Aad iyo aad. Laakiin Waxaa fiicnaan lahayd Soomaaliya inaan noqdo, inaan Soomaaliya yani macalimad gym ka noqdo, aad iyo aad, Soomaaliya.
kaa dhumin. Marka
Soomaaliya waxaa jooga badanaa dad shahaado wadanin oo macalimad gym isku tilmaamayaan joogaan, sax? Marka Shahaadadan wadanin inaad yani gymkaada inaad gymkaada ka qorto waa qalad. Qofka kow hor waxaa laga fiiriya waa shahaado. Lama fiiriyo yani qabiilna lama fiiriyo, meel kale boodhina lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa shahaado. Kenya oo kaleeto waxaa la fiiriyaa shahaado. Qabiilkaadana laguma weydiinayo, boodhigaagana si walba boodhigaaga u dhisan yahayna boodhigaagana lama fiirinayo, shahaadadana la fiirinaya.
Marka dhammaan
waxyaalaha ka jira ha laga joojiyey sida dadka wadamanka kaleeto u dhaqmaan u dhaqma idin dhihi lahaa shahaado dadka ku xira, ma fahantee? Haddaa ku xirtiin shahaado waxaa balanayna anigana imaan doona insha Allah kariim Soomaali.
Marka dhammaan gymyada ku yaala Nairobi haddii ay u baahan macalimad gym oo trainingka bixinayso, Hibo Nuura waxay diyaar u tahay inay shaqaysato markaan.
Ya, ninaan Shax waa ka xaaraan yaman.
Jiif ma jira. Sax.
Marka saas hore Soomaali.
Hadda kadib shaqaa diyaar u.
Shaqaa diyaar u ahay. Meeqa sana? 8 sano gym lacagteeda cunaysay. Saacan waxaa diyaar u ahay Gymkiina lacag ka cuno, lacagteeda soo ceshto.
inaad soo cesho.
Aad diyaar u ahay. Taana idinkaa garab iga sii kartiin. Fadlan page-kayga follow soo dhaha, halkaas iga soo raaca.
Aada u mahadsan tahay. Waa boqoradii gymka oo macalimad gym ah noqonaysa, shahaadadeedana wadato. Waa arkaysaan, caadi ma ahan. Muuqaalka like saar oo saaxiibada garsi. Waa baabacato shar kamerma gudub.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Ashariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynayaa inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.